Muxuu yahay farqiga u dhexeeya gabadha gashaantida ah iyo gabadha gumaysta ah?
Waxaa waaye horta guumays iyo gashaanti waa laba magac oo dad Soomaaliyeed ay bixiyeen. Gashaantina waa title ay gabadhu joogto mar, guumaysna waa title mar ay gabadhu joogto.
Oo waa darajooyin gabdhuhu ay leeyihiin.
Darajooyin ay gabdhuhu leeyihiin. Alla kuma sama diidee, gashaantaan kaaga bilaabo. Gashaanti waxaa la yidhaahdaa gabadhu marka ay, waa taqaanaa, qofku ama gabadhu markay soo qaangaarto oo ay isku aragtay in ay muhiim tahay.
Yacni ay suuqa soo geli rabto.
Suuqa soo geli rabto oo ay aragto rag badan oo gaadgaadaya oo markaa isfiirfiirin isku bilowdo, halka mar ay muraayadda jaanis ku hesho, hal saac ay kor taagnaato, sidaa isku fiirfiirinaysa maanta oo dhan ay is leedahay, Allah, waa waxaa tahay qofkii markaan meesha ugu habbooneyd baad joogtaa, ay is tiraahda gabadhu. Gabadhaas baa waxaa la yidhaha gashaanti.
Wax aysan hore iskaga arki jirin markay iska aragto aa gashaanti noqonay.
Markaas bay gashaanti tahay. Aad iyo aad. Waa midda koowaad.
Taas waa gashaanti.
Taas waa gashaanti.
Waxaa kuu soo hartay gumaysta.
Guumays, guumaysaa noo soo hartay. Guumays waxaa la yidhaha gabadhu marka ay gabarnimada ku daahdo. Tusaale ahaan, sida caadigaa markaan ka soo qaadanno tusaalaha dadkeena Soomaaliyeed, gabdhuhu waxa ay guursadaan inta udhexaysa 18 ilaa 20.
Ilaa 25.
17, 15 waa sida ugu badan, waa 20 ilaa 25. Gabadhii xadkaa way ka tallaawday.
25 ay dhaafta.
25ay ka degtay, waa kasii tallaawdoo 30ay gaartay, 30ay haddana ka tallaawday. Markaas magaca Soomaalida u yaqaanin waxaa weeye guumays.
Gumays.
Yacni markaas waxaan cabiraynaa dadkii hore. Dadkii hore sida u aqoon jireen gabdhihii hore, sida wada ognahay oo Soomaaliyeed, wax ma baran jirin, ganacsina ma samayn jirin.
Wax lagu mashquulaa ma jirin.
Wax lagu mashquuloo kale ma samayn jirin. Intaa guriga hooyadeed bay joogtaa. Markaas baa waxaa la leeyahay gabdhihii ka yaraayoo dhan waa guursadeen, shan baa ka yar.
Ayada bisa guriga soo.
Ayada bisaa kusoo harta, shan baa ka yar, shantaas waa guursa. Gabadhaas waxyaabaha raggu ay usoo aadi waayeen waxaa ka mid ah in ay tahay qof dabeecad xun oo aan yacni qofku dadkii hore moogta way kala xulin jireen, waxaa la dhihi jiray. Hadda ma jiraan gumays, hadda lama arko.
Lama arko. Hadda gabadhu hadday da'deedu sii korto, qurux le kasii qaadaa.
Quruxay kasii qaadaysaa.
Waaba yaabka taas. Waagi hore le waxaan.
Aad iyo aad, waxaas waagii hore waa.
Okay, marka su-aasha ugu dambeysa, labadooda yaa fiican marka tee marka?
Labadooda walaa haddii sida xaqiiqada loo eego, adduunyada intaad joogto adi waqtigaa kugu socda moogta. Waqtigaaga inaad ilaashatana waa muhiim. Qofka waqtigiisa ka faa'iidaysaa aa fiican, saasay ila tahay aniga.
Aad iyo aad, wax horeba uga faa'iidaysto.
Gabadhu gumays odhan mayna haddii ay tahay gabar wax baranaysa oo dhehaysa, aniga fiiri, nin iyo waxaas iyo ilmo iga daa, waxbaan baranaya aniga, haayaan iisu.
Aan cilmi bartee.
Mana la dhahayo haddii ay ganacsi samaynayso oo ay tahay qof wax tabcaya. Waxaa jirta hadda marka loo eego, hadda magacyada hore la bixin jiray iska daa, hadda magacyada ay habluhu ula baxaan marka gabadhu ay guumays noqoto, guumays waa dhihi maayaan.
Maxay leeyihiin marka?
Waxay leeyihiin markii gaashaannimadii ay ka baxdo oo ay 25, 30, 40 ay meelahaas u dhowda, Faarax lugabaasti ka maarantay leeyihiin.
Qof isku filan.
Ha, qof isku filan bay leeyihiin. Gabdhaha sidaas bay yidhaahdaan.
Waayahay, aniga adinkoo waxaa fahadhay farqiga u dhexeeya gashaanti iyo gumays. Haddana gumays ma jirto. Gabadhu hadday mataqaana ayaansi joogtaba, qurux le kasii qaadaa gabdhaheenu, maasha Allah. Marka waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Camaarina waa mahadsan yahay. Haanaha hilmaamin muuqaalka inaad like saarta, asxaabtana u share garayso. Mac salaama.